Suuratu Likhlaas, suuraddii 112 wey, magaceeda Suuratu Likhlaas. Kelimatu likhlaas suuradda gudaheeda kuma jirto, macnaheeda ikhlaas. Suuradda say u dhantahay jawaab bay ku timid. Su'aal bay Carabta weydiisay inta ay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yay yidhaahdeen sif lanaa rabbaka, ilaahyaalkanagii diiday, bal ilaahaad noogu yeerayseed caabuda leedahay tilmaan. Su-aashaanay keeneen iyagu markaa waxay rabeen sidii birqalxayuutiiloo kale, ilaahaygu waa dahab ama waa qarash ama waa maar ama waa geed, waa alwaax, in waxaas u yidhahday sugayeen. Sif lanaa rabbakaa la yidhi, rabbaga aad noogu yeeraysa inaan caabudno bal tilmaan. Iyagu su-aashay lahaayeen jawaabtii min Allahi caza wajalla ay ka timid: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad ka qaadatay meesha ilaah tilmaantiisaa la yaqaan, daatadiisa lama yaqaan. Maxaa yeelay dalabkoodii wuxuu ahaa in daata loo sheego. Idan daata aynu inaga makhluuqa a naqaan, khaaliqa male. Maxaa jira wasaa'ilulcilmi wuxuu ka bilowdaa aragtida, haddaadan ba arkin see u taqaanaa? Wasadaqa allahu fii qawlihi laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir. Idan sifa la yaqaanuu leeyahay, daata la yaqaana male. Kolka daatadii waxaa loo sheegay sifadan. Waxaa la yidhi marka hore Allah magaciisa la yidhaah. Alla macnaheedu waa maxay? Almacbuudu bixaq, gar wax lagu caabudo isagaa jira. Waxaan isaga ahayn ee la caabudo gardaraa lagu caabuday, waana lagu cadaab mudanaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam. Idinka iyo waxaad eebba ka soo ka caabudaanba naartaa idinku afbilaabanaysa. Idan Allah waa tilmaanta koobaad. Waxa wey xaq axad lagu caabudo isaga keliyataa jira. Axadna waa tilmaantii labaad. Axad macnaheeda waa maxay? Fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi mid keliyatu ku yahay, wax labeeya male. Axad waa kaa macnaheeda. Xaq isagaa lagu caabudaa waa kow, waana magacyaalkiisa lalama leh, tilmaantiisa lalama leh, ficilkiisa lalama leh, wax lala wadaagaba lama arko. Laysa ka mithlihi shay, wax lamida kuma jiro. Sababtu isagana waa khaaliq, intii kalena waa makhluuq. Axadna waa kaa tilmaanteeda. Asamad macnaheeda waxa wey uun idaylkiisa markay dhibaatoodaan isagay ku cararaan, isaga dhibaato ma taabato, cidna kuma cararo. Tilmaanaan lala wadaagin wey. Samadu waxa wey ilaaha inta baahan oo dhan ay u qastaan. Ilaahuna caafi, ilaahuna waraabi, ilaahu noo dembi dhaaf, ilaahu waxaa noo yeel. Maala yacqilka waa baryootama. Nabiyullaahi Sulaymaan baa la kululaaday, aan roob doonayna keena. Wuxuu arkay quraanjo dhabardhabar u jiifta oo afarta adinsaale oo ilaahuna soo waraabi. Isaguna wuxuu yaqaanay xayawaanka hadalkiisa, cullimnaa mantiqa tayr. Kolkaasuu dhagaystay, na celiya buu yidhi, axad naga fiican baan noo alla beriyo waana la waraabinayo. Faqad kufiitum, muhimadaan u soconnay waa nalooga filaaday, quraanjadana ilaah tuugaysa waana nala waraabinayo. Kolkaa nafloo dhan, uunkiisoo dhan, wax naf leh iyo waxaan naf lahayn waa isagii u baahan. Horta in la iijaadiyo maahano, hadduusan isaga sameeyaa samaynayo. Goorta la sameeye kadibna dhaqaal ma u baahno, yaa dhaqaalaynaya? Kolka waxa weeye samad, ilaaha uun idaylkii ay u baahan yihiin, isna aan waxba u baahnayn. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Samadna waa ka lam yalid, macnaheeda waxa weeye dhiman maayo. Maxaa jira? Wixii wax dhala waa dhinta, adigoo wax dhalay nolol ha sugi. Lam yalid wax ma dhalin, macnaa ma dhimanayo. Hadduu wax dhalo waa dhiman lahaay. Wax alla wixii wax dhalay waa dhammaadeene, wax yaraa ka dambeeya inteenaan annagana waa daba socona beriya saa dambi, qofba markiisuu baktina. Idan lam yalid ma dhinta wey. Haddii uu wax dhalo waa dhiman laha. Walam yuulad, isaga lama dhalin, lama soo darisiinin wey, waa azali, weligiisuu jiray wey. Maxaa jira? Wixii la dhalay waa wax wakti macruuf oo la yaqaan dunida kusoo biiray. Isaga marka duni wax kusoo biiray maa, waa alla weligiis jiray. Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Marka saanuu qadiimu yahay waa lam yalid walam yuulad. Sifada ugu dambaysaa waxa wey walam yakun lahu kufuwan axad, wax u qalmaba ma jire.
Sidii loo dhali lahaa isaga ama uu wax u dhali lahaa, soo inuu wax lamida jira maaha. Maxaa jira waxa isu dhala ama isdhalo isla midka? Dadku way isku mid, way isdhalaa, dunyada way isku mid. Ma waa qof bani aadama uu dhali karaa sax? Ma wuusan neef geela ari dhali karaa? Marka waxa weeye isdhalidda waa jinsiyo, labadan isdhashay ama wada dhalatay isku tiibad wey. Kolka see loo dhalaa ama wax u dhalaa, wax ku tiibadaba ma jirin. Marka Suuratul Ikhlaas baa la yidhaa, suuradda Qur-aanka ugu qiimi badan wey bacda alfaatixa. Marka iyada in la akriyo macnaheeda lagama maarmaan wey. Kolka maydku akrin ma ahee, dadka nool nool ay suuradda u timid. Maydkan waa dhintay, aakharuu tegey, marti Ilaah wey, wixii camal u samaystaa laga sawaabina. Kolka markaynu mayti ku akrin lahayd, inteena noolnoolan akrisana suuradda. Dad noolnool bay la hadlaysaa suuradda, mayti lama hadlayso. Kolkaasaynu meel uga dhacnay, inta dhimataan ku akrina qul wallah. Annagana macnihii ummaddan lihin waa Suuratul Ikhlaas. Ilaahayna baraysaa inaynu baranno oon rumayno oon raacna lagama maarmaan wey. Kolkaynu dhimanno innaga iyo Suuratul Ikhlaas wax nagama dhexeeya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, huwa ilaaha aan idinku yeera eed i weydiiseen Allahu macbuud xaqa wey, axadun mid keliyata wey, Allahu macbuud xaqa wey, asamad dhibaato midka loola qasda wey, oo wixii baahanba uu ku cararo isna aan dhibaatoonin. Lam yelid wax ma dhalin, walam yuulad looma dhalin. Iska ilaaliya, lam yelid macnahaynu ku anfinay. Walam yuulad haddaad tidhaahid lam yelid isaga wax ma dhalin, walam yuulad wax looma dhalin, isagaanba dhalina see loogu dhala? Waxa weeye lam yelid isagu wax ma dhalin, walam yuulad isna lama dhalin. Marka inaad labadii macno kala duwda wey. Waxa la anfinayana waa idiin sheegay oo lam yelid dhiman maayo wey, hadduu wax dhalo waa dhiman lahaa. Walam yuulad lama soo darisiinin wey, oo adduun wax ku soo biiray maaha, waa alla weligiis jiray. See loo dhalaa ama wax u dhalaa? Walam yakun maba ahaanine lahu eebba weyne kufu'an mid u qalma axadun qofna. Malaa'ig uma qalanto, oo jinniga uma qalmo, shaydaan uma qalmo, bashar uma qalmo, xoolo uma qalmo, wax ku noocaba ma jire. Sidee isaga loo dhalaa ama wax u dhalaa? Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubano, huwa macbuudka an in la caabuda idinku yeeraayo Allahu ilaa xaq lagu caabudo wey, oo waxaa xaq noqonaya cibaadada isaga la aadiyey axadun mid keliyeeta oon asmaadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisii lala wadaagin wey. Allahu macbuud xaqa wey, asamad alla dhibaato loola qasta wey. Lam yelid eeba wax ma dhalin, walam yuulad isna lama dhalin, dhimana maayo, dunidana kuma soo biirin oo ma aha muxdath lasoo darisiiyey. Walam yakun axadun qofnaba ma aha lahu lilaahi eebba weyne kufu'an midu qalmo wey.